Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Premier League, iyadoo kulanka ugu horeeya oo dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo kooxda West Ham. Kooxda Liverpool ayaa la ogyahay kulankeedii ugu dambeeyay inay 1-0 uga soo badisay kooxda Man City, ayaa caawa garoonkeeda Anfield kusoo dhaweyn doontaa kooxda Newcastle, halka kooxda Chelsea iyadana caawa ay la ciyaari doonto kooxda Brentford. Kooxda Chelsea ayaa kulankeedii ugu dambeeyay 2-0 uga soo badisay kooxda Aston Villa, ayaa caawa la ciyaari doontaa kooxda Everton, halka kooxda Manchester United oo kulankeedii ugu dambeeyay soo gashay barbaro 0-0 ay la ciyaari doonto kooxda Tottenham, iyadana kulankeedii ugu dambeeyay guul soo gaartay, halka kooxaha Newcastle iyo kooxda Everton ayagana caawa ay wada ciyaari doonaan. Horyaalka Spain ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo kooxda Elche iyo kooxda Real Madrid caawa ay wada ciyaari doonaan. Kulamada kooxaha Chelsea iyo kooxda Newcastle iyo midka kooxda Liverpool ayaa caawa la daawan doonaa 3:30 habeenimo, halka kulanka kooxaha Manchester United iyo Tottenham caawa 4:15 la daawan doono. Kulanka kooxaha Elche iyo kooxda Real Madrid ayaa caawa 4 saac.